In Ciri adiga tada weydiiyo oo adu qaranka dhan hagto. Abti waa waali cas taasi, taasi waa waali case. War waan kuu sheegaya, halkan waxaad ka hadlaysaa Cabdi Gaabush, waxaa la krishbo. Haddaba ninkii lixaadkiisa iyo indhihiisa kusoo waayay halgankii asala. Haddaanad aqoon dadka aqoonta u leh wax weydii. Cabdi Gaabush waa mujaahidiintii asalan, waa lixaad, waa raggii halganka indhahoisa kusoo waayay. Waxaan leeyahay noloshaadii iyo taariikhdaadii oo dhan waxaa kusoo urtay Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush iyo Ifraax. Weliba imika waaba kasii dhisaa, hablii baad gashay. Abtitaas ceeb bay ku tahay. Ifraax iyo Faaduma iyo waa reer maxay? Abti waxaan abti maxaa kuu dhacay? Maxaa abti Liban kuu dhacay? War tolkuu soceliya, tolkaa la qabso. Abti maxaa kuu dhacay? Inay waxaan qoslay. Maxaa tiri? Cabdi Gaabush waa kirishbo ilaa Gaashaan leh. Gaashaan leh sheegaysaa janab buu xaq u lahaa intuu soo halgamay. Annagaa kugu leh haddaanad adigu aqoon. Cabdi Gaabush janab buu xaq u lahaa, way laxaadkiisii ugu weynaaba kusoo waayey, ishiisiiba kusoo waayeyba halgankee sana xaq buu lahaa. Maxaa kale ka hadlaysa? Haddii sida kale aynu nidhaahnana abti, dee reerka Muuse Cabdalla idhahay Isaaq haddaynu xisaabin miisaanka Muuse Cabdalla ka halgan badnaa. Marka waxaan ku leeyahay Liibaanow, war abti tolkaa ha ka qodax qaadan. Abtiisha tolku waa khatar. Habarowdaag intaasaan kugu dardaaraya, tolkaa ha ka qodax qaadan. Horaan intaa kuu idhi, habarowdaag digso. War habarowdaag tolkaa ka qodax qaadan. Araweele soo dhaweynaad waan kaa qaadinaad. War tolkaa ka qodax qaadan, intaasaan kugu dhaafaya. Allah inoo barkeeyo dee xukuumaddeena Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana Ilaahay ha inoo barakeeyo. Xukuumad qurux badan, xukuumad sharaf leh, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Dee yaa ka hadli karaa? Curf iyo cuqdad waxaysa aniga waxba ima gelin. Xukuumadayda sharafta leh Allaha barakeeyo. Waa madaxweynaha keliya ee ictiraafka ii keenaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War aad iyo aad baan islaamay, khayr baan isku ognahay.